Walaalka la iskuma diro, mana la iska horkeeno, cadowna lama badsado, cadowna lama samaysto. Micnaha ummadan dhan oo maanta kugu taagan inay yalow yalowe, adaa cadow ka dhigato, adaa cadow micnaha samaysatay, cid kuuma samayn. Asxaabtayda qaaliga ahayd, waa idin salaamay. Alxamdulilah, London aan kusoo laabtay, gaar ahaan gurigayga, home sweet home. Gurigaygaan joogaa 4 bilood iyo baraan waxaan kusoo raaxaysanayay dhulkayga hooye ee Nairobi. Marka reer Nairobi iyo reer Soomaaliya aadaa idin salaamaa. Waxaan soo ogaada laakiin inaan taageero badan leeyahay, inuu dad badan oo jecel yahay jiro. Aadaa ugu mahadsantihiin. Salaantiina ka bacdi, markaa maqnaay dadaa wuxuu dhahayay micnaha Muna way cabsatay, Muna London cabsiya ugu oroday, Muna ilmaheeday ka carartay, Muna cabsiya Soomaaliya u tagtay, Muna kido waay. Idinka dhagax suuf maa idinkaga jiro? Yaa micnaha hal dheg maa wax ka maqashaan? Muna ma cabsato, Muna laandheere banaan dega waaye, Muna guddina ma laha, guddoomiyena ma laha. Yaa micnaha haddaa idinka ilmo yaryaro qabtiin, yaa Muna horey usoo shaqaysatay, 1900 eber eberkii soo shaqaysatay. Yaa Muna iyo ilmaheeda waa isla egyihiin, waa kasteeno. Marka ciddi dhehaysa Muna way cabsanaysay oo Soomaaliya cabsi u aada, maantaba waxaan dhex taaganahay London. Dadka dhaha Muna way cabsanaysa, dabcan gurigayga way yaqaaneen, xaafadahan ka adeegta way yaqaaneen, meelahan deganahay. Maybe qofa aqoonin gurigayga malaha, waa inta badan waa la wada kasaa. Qofka markoo dhuumanayo meesha uu degan yahay iyo wuxuu yahay dadka ma tuso, laakiin aniga meeshaan deganahay qof walbaa taqaano. Marka qofkaas lama dhihi karo waa cabsana amba waa dhuumana. Okay, marka cidda i raadsanayso, cidda u malaysa inaan ka cabsanayo, Londonaaba caawa dhex taaganahay. Munaasabooyinka London jirana waa la wada ogyahay de. London gurbaanka ka yeero waa la wada ogyahay. Meelahaasna maba la iga waayhayaba. Hadda iyo wixii ka dambeyna anoo Snap kula jiraa meesha tagaa. Cidda i raadsanaysa iyo cidda i imaahaysaba ha ii imaata, aan aragnay. Aniga London targetkayga hal qof waay. Targetkayga aniga London hal qof waay. Marka halkaas qofne maalinka liis arko, koley median ku jiro, aniga ma rabo inaan turug turugeeyo. Maalinka liis arko, ya nin bow naftiisa nabiyo ummadda maalinkaas. Ya kolley Muna ma cabsato. Muna waxay ka timid xaafad la yiraa Wardhiigley. Ninka yaqaana yaqaano. Marka Wardhiigleyo haddaad cabsatiin iyo qofka yaqaana Wardhiigley inay cabsadaan waa ii sheegi karaano. Ya Warta Nabadda aan ka imid, qabooba ay ahayno, Afrikaan ka imid, waa ii jeediin. Funaanaan soo gashtay, kuleelka intuu iga soo batayaan inta markaa imid kasto waa dhadhexmoodayno. Marka waa kaasaa, Muna London waa kusoo noqotay. Naagta raadsanaysay in naagta u baahneedbo diyaaraan ahay. Xataa ma aha xataa aniga weli micnaha inkastoo aan baari iska ahay, waxaan dhahoyaa micnaha telefoonaa jira. Xataa haddii liiga soo wacayo, liidhahay Muna meeshaas iigu imow, offeraa ku jiro, xataa diyaaraan ahay. Qofka u malaysa inay cabsanayso aan cabsanayo, micnaha offer waxaan u sameynaa inay isoo wacdo amba ee i ballamiso amba qof aa aqaano ee iisoo martay tiraa Munaa u baahanaya. Hadday ka baqaysa xataa micnaha xagga dowladda iyo waxaas, qofa aqaanaha soo martaa tiraa Muna iisoo ballami, face to face ha la iigu imaada, ha lii dhaho Munoy qofkaasaa wuxuu i yiri meeshaasaa iigu imaato, diyaar waxaan u ahay xataa inaan u tago. Muna inay cabsanayso iyo inay labalabanimo iyo laameernimo iyo qaadanayso ka rogoo laba saar xaggaa idinkaga tagay. Muna waa tanaama cabsato. Okay, horta ina yalow yalow waa kugu dhacda. Horta maanta videoyaalkaaga luuqa waxaa la iigu soo diro aan ku ira turub camal. Inkastoo aniga yaantaan media aan ka maqnaay, shaqana aan ku lehno, micnaha beesada iga bixaysa aan ku raaxaysanayo, Africa aan joogay, luuqa waxaa la iigu soo diray aan ku ira sida turub camal la baandhaynayo maarta, bag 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 bag. Ya micnaha qabiilada aad caynaysid, ummadda aad caynaysid, ummaddii oo dhanaa ku karahday, ummaddii oo dhanaa ku inkaartay. Ya gaar ahaan aniga laftirkayga waxa la iigu soo dirayaa waxay tahay, markaad isoo galaysa aad i caynaysay, ani maxaa igu caysay? Ani adi maxaa naga dhexeeyey? Ani adi aqoon maa isku lahayn? Ani adi micnaha reasonka aad iisoo raadsanaysay markii hore muxuu ahaa? Qabiil Gabooye. Qabiilka Gabooye intuu ku dambeeyey maanta? Ya marka qofka walaalka la iskuma diro, mana la iska horkeeno, cadowna lama badsado, cadowna lama samaysto. Micnaha ummadan dhan oo maanta kugu taagan inay yalow yalowe, adaa cadow ka dhigato, adaa cadow micnaha samaysatay, cid kuuma samayn.
Okay, dadka dhan adaa sanka farta ka gelinaysa. Qabiilaa dhaafta male, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye, cid aa dhaafta male. Eelaay xataa ma dhaafin, waa sii galaysa iyo Raxan Weyn, cid aa dhaafta male. Marka cunug kaa yar maanta Ilaahay muxuu soo qadiray? Yaa ummadda dhan see kuu inkaaraysa? Cunug kaa yar inay hal mar inta ku qabatay, yaa bismi illaahi raxmaani raxiim, sida liisku kaa dhaafiyey, laa ilaa illa xaansha camal ti ya saana lagu qabtaa kura balaq horaa ka tiri. Ya iskaba dha balaqa, xataa qofkii biniaadanka asagoo jidka socdo iska dhacaa, xataa iska dha balaqaa lagu siiyey. Inta laguu kor fadhiistay aa labada janqalood lagaa madoobay, nag dheh, nag dheh, nag dheh. Ya marka halahaas waxaa waaya inkaarta ummadda ku inkaaraysay. Waxaan aad samaynaysa kolley ana ku caayi maayo, waxna kuma dhahaayo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ummaddan aad caynaysid oo aad ku taagan tahay oo 24 sac micnaha ku inkaarayso. Ya ani micnaha ani maanta wax kuuma qabo, run ahaantii wax kuuma qabo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa qabiiladan aa caynaysid, ummaddan aa bursanaysid, inta iska daysid, irsaaqadan meel xun kaa galoyse, view si kale ku samayso, micnaha ra'yi kale keenso, talent kale keenso. Micnaha qabiiladan aa caynaysa views ku raadinin. Qof ibla-aadanaa tahay, meelaa maray, jidaa maray, laguma dhaafaayo. Soomaalida qabiilka iyo diinta qabiilkay jecel yihiin. Waxaan la hadlayo waa ina yalow yalow. Aniga micnaha xumaan kuuma qabo, micnaha aniga inkastoo adi aa i xumaysay, micnaha waa ka soo noqday. Aniga calool ku qaadna ma aqaan, micnaha saad iigu soo noqon jirtayna kuuguma soo noqonooye, okay? Laakiin wax yar len kuu sheegoyaa, cadow ha samaysanin. Meel kasta aa media furtid adaa lagu karbaashooyaa. Waay ummadiyaa nafta u keentay, viewsaa raadinay. La imaw talent kale, la imaw wax kale. Micnaha qabiil aad caysid, ya micnaha aabeeso ku helaysid, horta waxba kuuma aha, waxba kuuma aha. Micnaha waxaa adi leedahay la imaaw, wax kala samayso. Wax badan oo laga sheekeeyaa jira. Ma rab inaan aniga ra'yigayga aan qof la qaybsado, laakiin wax badan oo aad samaysan kartidaa jiro, okay? Ina yalow yalow, wax badan oo aad samaysan kartidaa jiro. Qabiilada aad caynaysid, waxa aad caynaysid, micnaha maxaa maanta oo benefit ood ka heshay? Ya tana hadda ku tuntay maaha, beri dambana too kalaa ku tumayso, maalin ku xigana too kalaa ku helayso. Adi juga u taagnaani inaa adduunyada ku dhuumatid oo aa carartid, ilaa qabiil walbaa inta haysatahay, qabiil walbaa inta ku dhegan tahay. Marka Soomaalidana horaan kuu sheegoyaa, haddana waa kuu sheegoyaa, dhagaaga fur. Diinta iyo qabiilka, qabiilkay jecel yihiin. Qabiil dhan oo laandheero bannaan degaa rabtaa inaa iska caysid, yaa kaa yeelay kaas? Yaa kaa yeelay? Marka aniga si oo wanaag iyo walaalnimo ku jiro leen wax kugu sheegoyaa. Ha u qaadanin personal, ha u qaadan inaan adig kula dagaalooyo, ha u qaadan inaan micnaha haddaa inaa aniga wax karbaasho aan rabane waa taqaanaa mooho. Ya ha isku dayin inaa igu soo leexatid. Haddaa igu soo leexatid, aniga Munaa lii dhahaa, ha igu soo leexan. Aniga waxay iga tahay inaan wax kuu sheego. Qabiiladan aad caynaysid, waxaan aad samaynaysid, cadowgan aad samaysanaysid, iska kala yare. Magaalaa joogtaa, inaad dhuudhuumatid, inaad cacabsatid, inaad meel walba ku ma aha, ma aha. Xoraa magaalada ku mare, talent kalaa samaysane. Qof personal, hal qof ku dheg, ani ahaan igu dheg, hebel ahaan ku dheg, laakiin qabiilada dadka aad micnaha caynaysid dee, qabiiladaas waa qabiilo laandheere. Dee maxaa kacaye? Daarood waa laandheere, Hawiye waa laandheere, micnaha Isaaq waa laan, qabiilo jiroo Soomaalida taqaano isguursato. Come on yaa gabadha hadda micnaha oo kuusiyays, waxaa lagu yiri Daarood waaye, hooyo Isaaqaa dhashay, ilmo Hawiye leedahay. Marka dadka aad rabtid inaa ukala tuurtid waa dad noocaasa. Marka dadka aad rabtid inaa ukala tuurtid waa dad noocaasa. Marka dhexdaa ka bixin, ha ku dhumin qabiiladan, iska day. Views haddaa rabtid oo dagaal aa rabtid oo buuq aa rabtid, hal qof ku dhegno, hal qof isaga dheg, adoo qabiilkiisa caynin oo wax caynin, hal qof ku dheg. Cawada haddaadan Daarood caynin, beri waa soo galay Isaaqaa caye. Shalay Isaaq cayse, waa soo galay Hawiya caye haddaa rabtid. Marka ana waxaan ku dhihi lahay, qabiiladan aad ku dhegan tahay views ha ku raadinin. Iimaanka micnaha waxaa fiican iimaan Allah uur buuxiyi ma la dhihi jirna horta? Ya iimaanka Allah ku galsho. Viewsyadan aad ku raadinaysid qabiilada dadow, Soomaali kaway kaaga siinayaan, sababtoo Soomaali qabiil way jecel yihiin.
Qabiilkooda wax badanoo usoo taray. Anigaba qabiilkayga waa jeclahay. I love qabiilkayga. Qof walba qabiilkiisa wuu jecel yahay. Marka adigana qabiilkaaga iska jeclaaw, dadkaaga jeclaaw. Micnaha not qabiil kale inaad aflagaadaysid. Haddaad qabiil kale aflagaadaysid, qabiilkaagaa la aflagaadaynaade. Qabiilkaaga marka adiga aad lagu aflagaaday, qabiilkaaga waa soo wada kacsahayaan. Micnaha qabiilada kale oo queenka laandheero waay miya queen? Marka aniga ra'yi ahaanaan kusii lahay, qabiiladan aad jafaysid iska daay. Qofka personally u attack. Cadow badanaa leedahay, cadow badanaa suubsatay. Marka inta kale oo Muno u baahan oo raadsanaysana, Muno camerada iskasii buuxbuuxsada. Muno London waa timid. Naagta i rabto iyo naagta i rabinbo, aniga targetkayga ma aqaano kuwa kale. Kolley hadday igu timaadane, inaan anigu dhiigleeyaan ka imid moo wixii gaadma ee ma sheegi kari, laakiin wixii Muna waa ikanaa liidhahaya. Horta haddana animaba sabra mawgido adi teetan maqli jirteen. Ani waay reecidee. Waxaa idin sheegaya inaan soo laabtay. Kheyr badanaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.